بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلام يا دماتين أدونك meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan ilaha soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Anagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, videogaanne caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimata Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, allahuma aamiin yaa rabbi. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa inii mahad celinaya sida channelka ugu xirantiin dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah alfi kheyr. Soo dhawaada xabiibaati, Allah in barakeeyo. Maanta maxaa la wadaa? Waay maanta Maro maxay wadaa? Ya maanta waxaa wadnaa wax oo muhiim jiddan u ah asxaabta qaar, ciyaalka qaar, dadka qaar. Ya fa marka videoga insha Allah haddaa ka heshaan, liketa muhiim jiddan waayo, waa iniga codsanaya liketa noo saara. Kheyr badan oo aad dhammaaninna Ilaah subxaana watacaala ha inaga siiya dhammaantiinba. Aada umahadsantihiin. Maanta maxaa la wadaa? Maxay tahay waxaa la wadaa? Waxay tahay waa la iscayilinayaa maanta. Yaa dad badan Marow maxaa miisaana dhimaya, miisaana la dhimaya dhehaysa, muxuu haya cayilka in la dhahana laga yaabaa. Dadka qaar aa rabaan inay iscayiliyaan oo dhakhaatiirta kusoo dhahaan. Hadda gabar abaayo oo WhatsAppka mar igala hadlaysa, dhakhtarkaa kusoo dhaha. Wayna jiraan xaaladahaas. Gabdho badanoo xataa waxaa jiraan uurka ku adkaado. Hadda gabar abaayo oo yacni meelahaas fog jirtay, mar uurkaa ku adkaada inay qaado. Uurka Ilaahi subxaana watacaala ha uurka bixiyeysa, dadaalka ma reebana. Yani dhakhtarkeeda ku dhahay wax xaalado jirana waaye, yani dhirirkeeda iyo miisaankeeda intuu yahay iskumuusan qal, miisaankeeda aad u yaraa, daciifay ahayd. Marka dhakhtarkaaga xataa weydiiye, qofka hadduu daciif uu yahay way adkaanaysaa hooyada markaas xataa in yacni uur ay qaado, ma garateen? Fa markii ay issoo dhistay, miisaankeeda kor usoo qaada, Ilaah subxaana watacaalana uu barakeeye. Wax waliba Ilaaha bixiyo, laakiin dadaal iyo sabab ah meesha ka socota, ma fahanteen xabiibaati? Marka in mar waliba waxaa wanaagsan yacni dhirirkaaga intuu yahay inaad garanayso iyo weightkaaga intuu yahay, culeyskaaga, miisaankaaga, yani culeyskaaga iyo dhirirkaaga waa inay isla socdaan. Taas horta ha la barto. Taas hadaa la barto, waxay tahay adinka xataa dana inigugu jirto caafimaadkaaga, waayo adoo gaaban hadduu hilib badan ku saaran yahay, ka waran? Waxay tahay caajis, dhabar xanuun, luga xanuun, xanaaq badan, adi dhan wax lee kaa khaldanaanayo. Still haddaa aad dheer tahay oo hilib badan uu kaa maqan yahan, adina saas oo kale. Waxyaabaha xataa hormoon qalqalka, caada wareerka oo mashaakilaad badan keeno, qeybay ka qaadataa miisaanka, yani culeyska ama miisaankaaga hadduu yari oo aada daciifa u tahay. Marka mar weliba baro qof weliba, xataa Googlea ka helaysaa miisaankaaga iyo dhirirkaaga, yacni wixii isku qalma, ma garata, inta u qalanto. Insha Allah inaa barataana waa rajaynayaa. Marka maanta waa la iscayilinayaa. Yaa dadka qaarna way u fududtahay inay cayilaan, Allahu akbar. Dadka qaarna way ku adag tahay inay cayilaan. Wax weliba waa cunayaan, xataa dhaqsay gubayaan, ma cayilaayaan, ma jirkooda ma fadhiisanayo, ma garateen? Marka wax kasta ay cunaan, hadda waxaa laga yaabaa qof oo cayilaan iyo qof caate ah, dadka qaar haddaa la isku keeno, qofkaa cayilan inuusan wax badanoo saa u weyn uusan qaadan, laakiin qofkan caataha uu dilaa uu yahay wax badan uu qaadanayo, stillna de uusan maxay ahayde cayileynin, ma garateen? Marka waxaa wanaagsan insha Allah markaa is cayilinaysane, yani wax fiican inaa isku cayilisid si jir qurux badan aa u qaad aa u hesho, ma garate? Oo exercisena aa sameyso, jimicsiyada qaar, jimic ma kari, anyway, exerciseka qaar oo waxaa jiro dadka oo inay weight isku daraan rabaan oo iscayiliyaan loogu talagala, samee insha Allah. Xataa gymkaad tegi kartaa, kala tasho insha Allah, maxay tahay, macalimadaada. Haddaa gabartaa, haddaa wiiltaan, hadee macalinkaaga kala tasho, waa laguu sheegaya oo ku caawinayo. Ta kale, hadda waxaa soo baxeen gabdhihii arkaya dawooyin la isku cayilinayo, gabdho badanna aan arkay ay qaateen, weliba Africa ha u badnaatee. Ma aqaana sababta. Qof waxaa arkaysaa asiba jirkiisu qurxan yahay, yani miisaanna ka dhignayn, sharoobo qaadanayo oo halis ah, oo maxay ahayde laga yaabo caadadeeda inay dhibaato gaarsiiso, kiliyaheeda, beerkeeda, wadnaheeda, ugxaanteeda. Yacni beri laga yaabo xataa in maxay ahayde hadday uur qaado miscarriage, mar weliba ilmaha ay soo dhacaan. Sidoo kale ay ku adkaato inay uur qaado, dawadaas ay cunaysa, kaniinigaas ay qaadanaysana uu sababeynayo. Waana keeni doonaa insha Allah dawooyin badan gabdhaheena hadda ay qaadanayaan oo dhankaasna halis ay u tahay.
Marka haddaa iscayilinaysa, dariiqooyin loo maraa jiro oo isku cayilin karto oo dhibaatana aan lahayn oo weliba jir qurux badan oo kaala arag ah aa u helaysid. Laakiin inaad dawo soo qaadato, badanaa Nigeria meelahan miya ma aqaana dawooyinka lagu sameeya laisku cayiliyo, aa qaadato ood ka bararto caloosha. Dawooyinka laisku cayilina caloosha gabdhaha ka bararayaan iyo garbaha iyo wejiga. Waxa aa arkaysidna hilib maahane, waa biyo. Gabar kasta waxay ku leedahay wejigaa rabaa inaa cayiliyo. Wejiga dariiqooyin badan oo loo cayiliyaa jirto oo gurigaaga adoo joogtid, xabiibatii, aa u cayilisan karayso, iyo cuntooyinka qaar oo kaa caawinaya xaqiiqatan. Laakiin ma aha in dawooyinka qaar oo halisa oo naftaada weliba halis oo inaad qaadato aa dhahdo waa isku cayilinayaa oo beri beerkaaga laga yaabaa. Maanta haddaa fiican tahay, sanad kadib ay kugu soo bixi kartaa, 2 sano kadib, 3 sano kadib. Waxyaabahan marka la isku cayilinaayo, sharoobooyinkan, kiniiniyaashan, please, naftiina ma jeclidiin miya? Naftiina, naftaada ammaanay kugu tahay. Waa lagu weydiinayaa berri haddaa dhimato. Ka taxadar, waayo waxay tahay maanta haddaa kaniin intaa soo gadato isku cayilina aad isku daldasho, de waxay tahay meeshaas dhibaato kaa soo gaarto, adi keliya iyo beerka istirto, waxaa waa adaa mas-uul ka ah, waayo adaa qaadata, cid kugu qasabtayna ma jirto. Marka waxyaabahaas insha Allah in laga waantoobaa rajaynayaa. Ta kale, hadduu jirana, maxay ahayde, yacni wax inta la cuno oo jirka saan ka dhigayo, dhakhaatiirtaaba ka hadli lahayd. Waxaa biyo waayo dawooyinkaas da aqrisa, xataa kaniiniyaashaas cudurada qaaraa loogu talagala, sidaa Dermovitka kareemka ay dhahayaan, waa cudurada qaar loogu talagala gabdhaha ay marsanayaan, skinkoodana khalaas meeshaas uu ku dhimanayo. Yaareed waa jeclaan lahaa in, maxay ahayd, yacni aa barataan waxyaabaha inii fiican iyo waxyaabaha inii xun, xabiibaati, xaqiiqatan. Waayo wax naftaada oo dhib u keenayo ma aha inaa qaadato, aa lacag aa kasoo bixiso, adina quruxaa ku raadine. Ani ma aqaani qofkii dhahay, maxay ahayd, weji butaace. Yani gabdhaha wejigiisa uga butac u noqonayan, uga cayilahan, haddaa aragti xataa kheyral caadi waa mala afuufaa is leedaha, buufin miya mala afuufe, wax qurxan maba ahba. Wejigaaga si yar, maasha Allah, wax oo caato oo saa-idina, yani wax iska normal, just gurigaaga ku samaysan kartaa. Laakiin please iska daaya waxyaabahan. Yani si kastoo gabdhihii wax loogu sheega xataa wax maqlaayaan. Iscadeynta iska dhaaf, iska dhaaf, waa laga daala. Ayaga dhan korkooda qaar haddaa aragtid, yani waa ka naxaysaa, nafta maku siinaya still, ayadana waxay umalaysaa qurux, waxay sii dhaqaysaa, bacay gelinaysaa. Ilaahi subxaana watacaala wax weliba waxaa waa iimaanka. Haddaa adi aa isku aragto inaad qurux badan tahay, saa tahay aa ku qurux badan tahay, qurux badan tahay. Laakiin haddaad iimaan aada lahayn, waxay tahay waalanaysaa, ma fadhiisanaysid. Marka gabdhaha rabaan inay iscayliyaan, yacni oo dariiqa oo saxiix ah oo la ogol yahay, insha Allah, dhakhtarkooda kusoo dhahay ama ayadaba isdareemaysa inaad daciif tahay, abaa waxaa sameysaa insha Allah waxyaabahan sameyso. Waxaa haysana maxay tahay waaye? Waa wax fiican, waa waxaa dhibaato kuu keenayn, waa wax jirkaaga xataa qurxinayo, meelaha oo haweennimada, yacni iska fahmaysaan, xataa ku caawinayo, qurux kaaga dhigaayo waaye, ma garate? Meelo qaaraa jiraan haweenka, maasha Allah, inay ka noqdaan, ma garateen, xoogaa ya marabi intaas ka badan inaan yani aan sii dhexgalo. Fa marka waxaan way kaa caawinayaan. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyeyna oo dhulkaas uu kaaga soo saaro oo lagaa raba adigana inaa Ilaahay subxaana watacaala kaga xamdiso oo kaga shukriso. Allahuma laka alxamdu washukr. Maxaa haysanaa? Waxaan ku haysanaa caano, caanaha caadiga, caano booraa soo qasan kartaa, caana lo. Anyway, waxaa haystaa, maxaa ahayd, kan looska rootiga la marsadaa, taqaanaan rajaynaya, aada u fiican yahay haddaa miisaan aa isku darayso. Xataa wiilasha oo maxayda biraha qaado, gymka dhigto, oo way samaystaan, sheegagay ka samaystaan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni aada u fiican yahay ciyaalkaaga, xataa haddii xasaasiyad aysan ku qabin waa siisan kartaa. Marka malqacad oo waxaa haysanaa oo looskaas oo shiidan oo rootiga la marsadaa soo diyaar, yani supermarketyada lagu gadaa. Intan waxaa ku haysanaa sisin, sisinteena caadiga ee waa taqaanaan, yacni dabkaa ku yara diiriyey. Maxay ahayd, wax badan waa iska sameeyaa, waa iska dhigaa badanaa, waxbaan ku dardarsadaa, caanaan ka samaystaa. Malqacad mugeedaa haystaa, waa sisinteena caadiga ee waa taqaanaan rajeynaya. Sisinta waxyaabaha gabdhaha u fiican waa meelaha qaar oo dumarnimadana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sare u qaado. Avocado haystaa, xabad avocado. Mar ani avocado ma helaya ama meeshaa jooga qaaliga ka taa, iska bixi, waa ka maarantaa, muhiim ma aha. Laakiin haddaa helaysa ku darso, waa way ku caawinaysaa insha Allah. Marka intaan la isku daro jirkeena, jirkaagana way kuu qurxinaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni xoogaa hilib inuu ku korona way kaa caawinaysaa, maadaama waxaan aa ku dareyna oo isqaadanayaan, magaratee. Laakiin keligeed laguma cayilo afakaadhada. Iyo xabad oo muusa haystaa ama moos. Inta waxaa ku haystaa timirtayda adkayd, saasaa biyo ula dhigay. Uma baahnid inaad biyo la dhigto haddaa timirtaada jileecay tahay. Shan xabo oo maxay haydee timir ah iyo malqacad mugeed oo sabiiba ku jiro inta insha Allah oo biyo iskula dhigay. Intaana qabanaysaa, waa isku shiidanaysaa insha Allah. Markaa isku shiidato, subaxi markaa qureecata, tartiibtaada subaxi qureeco, wax alaala waxaa jeceshahay.
Ku qureeco ukunaa jeceshaha iyo canjeero cun, waxa alaala waxaa jeceshaha. Subaxi markaa qureecato, yacni koob oo waxaa isku ogaanaysaa alaabtan laba koobaa maalinta shiidanaysa. Subaxi markaa qureecatid kadib, adi oo qureecatid kadib cabaar kadib, intaa qadada la gaarin, ila adoo qureecatay alaabtan oo yaro culustahay ma qaadan karaysa, intaa qadada la gaarin haddana alaabtan isku qabo. Haddana koobka kale waxaa isku qabanaysaa cashada markaa cashaysid kadib. Dadka dhaqso casheeya haddaada dhaqso aadan cashayninna, intaadan cashaynin ka hor cab, kadibna cashee. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni miisaan waxay ku gelinaysaa qurux badan oo kaala arag ah. Sokor haddaa jeceshahayna wax yar oo sonkor ku darso, inkastoon jeclaan lahaa inaa malab aa ku darsato. Ya marka waa kaas ah, intaas isku shiidanaysaa, waa cabaysaa. Xulba haddaa jeceshahayna waa ku darsan kartaa, laakiin xulbada waxaa uga dhaafay asxaabta qaar, yacni waxaa xoogaa hadhow way soo shiirshiire ayaa lagu leeyahay, waana sax. Markii badanaa la qaato dhididkaagii iyo xoogaa way kaasoo shiirshiire, laakiin intaanaa kaa badanoo hadda jir qurux badan oo dhalaalayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, la isku kaa weydiinayo maxaa cunto lagu dhahaayo ay ku gelinaysaa. Markaa iscayilinaysidna, please, haddaa gym aa awoodo gymka tag si jir qurux badan oo wow, maasha Allah, aa u yeelato. Ay fahmi kartaan aan rajeynayaa jirka quruxda badan leh, yacni calool weyn magarata. Calool weyn badanaa maxaa kuu sameynaya inaa yeelato? Baradho shiilan, wax shiishiilan, sonkor badan, Coca Cola oo cabto iyo Pepsi, waxyaabahaas, waxyaabaha caloosha dadka ka weyneeyo ya, iyo caanii shaah. Caanii shaah gabdhaha insha Allah oo umusha video inii soo wadaa, caanii shaaxa lagu daldalo, waxyaabaha caloosha weyneeya waaye, weligeedna aana kaa degeynin, iska yara insha Allah. Adoo inta waxaan qaadanayan haddii calool ay jirtana exercise samaysan kartaa, laakiin calool maba ku gelinaysa alaabtan hadaa aad fahansan tahay oo jimicsiga loogu talagalana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aa la samaysanayso, jir qurux badan aa helaysaa. Maalintii laba waqti ka qaado. Haddaa ciyaal aa haysato oo ciyaalkaagana ay caato ay yihiin, waa u samayn kartaa. Si waxaa ku dhahay farq weyn weyn aad dareemeysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma garateen? Yani qofka xoogaa asaga iyo inuu dhirkiisi iyo miisaankiisa isla socdaa muhiim ah, laakiin cayil oo waawe waxaa waa cayil cudur waaye, waa wax laga wada cararaya haddaba, ma garateen? Marka insha Allah maxaan rajeynaya insha Allah isku soo shiida. Marka isku soo shiidana waa isla arkeena, waa inii sheega dariiqada isticmaalaysaan maalintii laba waqti. Ilaah subxaana watacaala maxay tahay dawaa inigugu dara. Waxaa inta yar carcararaya bahalka yare moos kusoo raacaya. Fa anyway, insha Allah waa soo shiidanaynaa. Marka soo shiidana waa isla arkeynaa se kusoo baxaan. Waa kana, maasha Allah, sheegeeni markaa soo shiidane saanu kusoo baxe. Ya ani macabaaye maadaama miisaan iska ridaayo ama rabi inaa cabo, ma garateen? Babydienista iyo aboowaa kala siinaya insha Allah. Marka dawaakaasa insha Allah caba, isticmaala dadka raba inay iscayiliyaan. Xataa adoo iscayilineynin, ani hadda maadaama sabiib aa ku daray dietka aa ku jiro, sabiib iyo timir iyo mamnuuca iga tahay, ma garate? Marka ma rabi inaad dietkayga aa ku dheela aa dhaho hal maalin waaye. Yaa waa jeclahay alaabta, laakiin dietkayga u naxaaya, ma rab, ma garata, inaan ku dheelo. Fa alxamdulilah, kheer ayni rajeynaya ay barako. Laba waqti qaado, adag soo duceyn doono jir qurux badan, adoo sharoobo qaadan, adoo kaniini qaadaninoo isqarxininoo jirka kaa dildilaacin. Gabdhaha qaara xataa jirka ka dildilaacay, ka qarqarxay, stretch markisa caadi ahayn gale. Mar horta waa inaa intaa inii soo fariistaa inagaga sheekeeya taariikhda waxyaabahan aan ka haayo gabdhaha ay ila soo wadaagayaan. Sawirada qaar xataa iisoo dirayaan, haddaa aragtaa waa naxaysaan, ili lama wadaagi karaayo. Waayo waa wax oo qof walaalo ila share gareeyay, laakiin qalbigaa ku xanuunaya. Maxaa u geeya? Waa kaniiniya cunto qarxis, ma garaysa, mise big power waxay dhahaanba. Caafimaadkaa gacantaadu ku jiraa, naftaada ammaanay kugu tahay, jirkaan ammaanuu kugu yahay. Da waxaa sameynaysa, waxaa cunaysa, wixii wax kuu taraaya waa inaad ka fikirtaa, iyo wixii dhib kuu geysanayaba. Khayr baraka inii rajeynayaa. Waa istawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.